Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Markale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Channelkiina hadda ku cusub tahay, like-da ha ka ilaawin, subscribe iyo share-taba. Allah ku barakeeya. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay iska diideen fursadaha ay kula soo saxiixan lahaayeen difaaca dhexe ee kooxda Feyenoord, kaasi oo la soo shaqeeyay Arne Slot. Shevchenko David Hong ayaa ku jira tirada ku hogaamiyey guusha kooxda Feyenoord intii uu hogaaminayay tababaraha kooxda Slot. 26 jirkan ayaa matalay kooxda Fiorentina iyo sidoo kale Sporting Porto iyo kooxda Sporting 2022-ka, asiga oo kula guuleystay horyaalka xil ciyaareedkii hore ee kooxda Netherlands. Laga bilaabo 93dii kulan oo u saftay fanaanada Feyenoord, Hulk ayaa wuxuu gacan ka geystay 11 gool iyo sideed caawin ay ku jireen toddoba gool oo u dhaliyey iyo saddex gool kale oo caawiyey 48 kulan oo u ciyaaray xil ciyaareedkii 2023, 2024. Rabitaanka Liverpool ayaa ahayn mid qarsoonaa ee lasoo wareega difaaca dhexe, ma ahayna mid laga qarnayay, islamarkaana waxaa liiska u saarnay, balse wargeeska Daily Mail ayaa Liverpool sheegay inay iska diiday saxiixa xidigane. Taasi beddelkeeda Liverpool ayaa diiradda saartay in ay la soo saxiixato xidig da'yar ah. Kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay inay isku daydo inay soo iibsato xidiga Luis Diaz kana soo wareegto kooxda Liverpool suuqa xagaaga, kadib markii ay wadahadalo kula yeesheen wakiilkiisa. Diaz ayaa dhaliyay 24 gool, 13 kalena caawin ka sameeyay 98 kulan oo u saftay tani iyo markii uu yimaaday kooxda, oona ku yimaaday lacago dhan 37 malyan ee sanadkii 2022-ka. Xidiga reer Colombia ayaa muhiim ka ah kooxda Liverpool, waxa uuna bixitaanka Klopp iyo imaanshaha Slot shaki geliyay mustaqbalkiisa. Liverpool ayaa wadahadalo adag la yeeshan doonto kooxda dooneysa Diaz, maadaama oo kooxda kula jiro heshiis ilaa iyo xagaaga 2027-ka. Kooxda ayaa dooneysa in ay luminin xidigani. Kooxda Reds ayaa la sheegayaa in ay iibinayso xidiga lacago dhan 120 ilaa iyo 140 malyan haddii ay iska fasaxayso xidiga. Qiimahan ayaa ah mid ayna awoodeynin Barcelona. Madaxweynaha kooxda Barcelona ayaana la filayaa inuu hogaamiyo wadahadalada kooxda ee la geli doonto kooxda Liverpool. Halyeeyga kooxda Manchester United ee Paul Scholes ayaa ku ammaanay Kobbie Mainoo qaab ciyaareedka ugu fiicnaa ee kulankii finalka FA Cup-ka Sabtida. 19 jirkan ayaa ahaa xidig ifhaya ee Man United xil ciyaareedkani, wuxuuna ka mid ahaa xidigihii aadka u adkaa kooxda United, waxaana xitaa la barbar dhigay halyeeyga kooxda Man United ee Paul Scholes. Si kastaba ha ahaatee, Scholes ayaa yiri: "Waqtigayga ha ku lumanin isbarbardhiga aniga iyo Kobbie Mainoo. Wuxuu 10 jeer iga fiican yahay sida uu haatan yahay. Markaan 19 jir ahaa sidaasi mana ahayn. Waxaan jeclaan lahaa aanba jeclahay markuu kubadda qabsado iyo degnaashihiisa iyo kawarqabkiisa waxyaabaha ku xiran iyo goolasha waaweyn oo dhalanaya ciyaaraha waaweyn." Mainoo ayaa la filaya in door weyn oo ka ciyaaro xulka qaranka England ee tartanka Euro 2024-ka. Kooxda Manchester United ayaa koob ku dhammaysatay xil ciyaareedkeeda kadib markii ay ku guuleysteen FA Cup-ka. Man United ayaa 2-1 ku garaaceen kooxda City kulan ka dhacay garoonka Wembley kana tirsanaa FA Cup-ka. Si kastaba ha ahaatee, mustaqbalka Erik ten Hag ayaa weli ah mid aan caddayn, maadaama xil ciyaareedka kooxda oo ahaa mid niyadjab leh. Man United ayaa ku dhammaystay kaalintii sideedaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, waxaana laga badiyey kulamo aada u badan.
Horaantiisa usbuucan ayaa la sheegaya in kooxda ay qorsheynayso inay shaqada ka celiso tababaraha ayada oo loo eegeynin finalka FA Cup-ka. Si kastaba ha ahaatee, wargeyska The Athletic ayaa sheegay in Manchester United ayna sameyn doonin ay sameyn doonto qiimeyn ku saabsan tababaraha. Qiimeynta ayaa la sameyn doonaa toddobaadka dambe, ayada oo wax go'aan ah la qaadanaynin ilaa iyo waqtigaasi. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa taariikh cusub sameeyay ee La Ligaha kadib markii kooxdiisa barbare ee la gashay kooxda Real Betis kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga. Tababaraha Ancelotti ayaa kooxdiisa ku hogaamiyey tiro guuldaro la'aanta ugu dheereed xil ciyaareedka keliya, ayada oo aan laga badanin 32 kulan oo xiriir ah. Real Madrid ayaa keliya laga badiyey laba kulan tartamada oo dhan xil ciyaareedkani kadib markii ay 42 kulan ay ciyaareen. Los Blancos ayaa noqonaysa kooxda keliya ee laga badanin garoonkooda laba xil ciyaareed oo xiriir ah muddo 5 sano ah. Real Madrid ayaa keliya lix kulan u jirta kooxdii labaad ee guuldaro la'aanta ugu dheereed taariikhda La Ligaha, waxaana laga diiwaangelin magaca Real Madrid Real Sociedad 38 kulan, iyada oo xusud mudan tahay in liiska ugu sareeya ee laga badin la'aanta ee tahay kooxda Barcelona, iyada oo laga badanin 30 iyo 43 kulan oo ay ciyaartay. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysyada caalamka. Mar kale aan idin xasuusano channelkeena like, subscribe, share ka ilaawan si ay kusoo gaaraan wax walba oo cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawina ku salsa rasuulkeena.